Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahadcelinaa share, like, comment aa suubisiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa share-ka, like-ga, commentiga ay sameeyaan. Kulligiin xafidullah. Maasha Allah, maadaama iidihii ay soo dhow yihiin, waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo insha Allah. Channelka wax badanaa ka buuxo, buskudaa ku jiro, wax badanaa ku jiro, laakiin gaar ahaan waxaa ku jirto xalwo. Aad iyo aadaa ugu mahad celinaa dadka tirada intaas la eg oo fiirsaday. Waxaana u malayhaa waxa ay ku jeclaadeen inay u badneed sida aan ugu sharxay iyo sida ay kusoo baxday. Maasha Allah, yaa 3000 koray u dhaaftay. Waa idinkaga mahad celinaa iyo commentiga quruxda badan iyo ducada ay igu dhaafteen. Haddana inta aan ogeyn, waxaan jeclaa lahay channelka xalwa ku jirto oo aan si fiican idinkugu sharxayo oo qof kasta uu fahmi karo. Buskudaa ku jiro, keegyaa ka buuxo. Marka insha Allah, maadaama ciid soo dhowdahay, hala fiiriyo haddii Ilaahay yiraah. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo pancake. Marka waxyaabaha aan isku dardari doono waa idin tusihaa. Inta waa kanaa, sokor gaduud waaye, yaa brown sugar, brown sugar waaye ama sokor gaduud macnaha. Marka haddii rabtid tan cad waa ku fiirsa, waa ku suubsan kartaa, raalli ahaada. Haddaa rabtidna tan waa ku samaysan kartaa, qasab ma aha, any waa ku samay kartaa. Marka insha Allah waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay yiraaho, 2 qaado. Adigaa ku maxay kuu taalaas waxyaabaha aad ku darsiis. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, haddaa rabto waa ka yaray kartaa, haddaa rabto. Marka waa kaasaa, aan 2 qaadaan ku daray sokor cad. Sokor gaduudna dhib ma keenayso. Inta hal xaba ukunaa noogu jiro, raalli ahaada, hal xaba ukun aa noogu jiro. Kan caano waaye, waa ujeediin, milk ya whole milkigaa ku fiican, whole milk waa kaasaa, caanaha whole milkiga waaye, ya whole milk waaye, caano lo waaye, caanahayna caadiga ahaay waaye. Waa ujeediin, half cup waa ku daraynaa haddii Ilaahay yiraaho. Wax badan ma samay doono. Marka insha Allah waxaa kaloo inta noogu jiro, haddii Ilaahay yiraaho, yaa cinnamon, qarfo shiidan, yaa wax yar, wax aan badnayn haddii Ilaahay yiraaho. Haddii rabtidna, haddaadan haysanin, heelaa ku darsan kartaa. Yaa waa taas, wax badan ma aha. Waa kaasa cinnamonka, cinnamon, qarfo shiidan. Inta waxaa noo yaalo vanilla, vanilla sugar. Haddii aa taa haysatid, tan biyaha, tan kulli waxaa haysatid, kulli maku dari doono. Hal qaado oo mugeed waaye, ma u baahni. Marka insha Allahu waxaan isticmaali doonaa waxyar fooda hore, markaas aniga wax yaraa sameynoyaa. Marka insha Allah taas waa taasaa. Marka haddii rabtid cusbo waa ku darsan kartaa, haddii rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Anima ku daraayo hadda cusbo insha Allah. Inta waxaa noo yaalo saliid, ya any oil, sunflower oil, vegetable oil, butter, any aa haysatid waa ku samey kartaa. Marka insha Allah 2 qaadaan ku daraa, 2 qaado waa kaasaa insha Allah. Markaas marka maxaa kaloo noo dhiman? Intaas waa ujeedin. Inta waxaa noo yaalo markaan, inta waxaa noo yaalo, raalli ahaada, whole meal flour, ya whole meal flour waaye, anigaa ku shubay. Maxay waa ogtiin, kan buunshadiisa xataa wuu wataa. Marka waa cabiraa, hortiina ku cabiraa, kabacdina maxay ahayd waa shaqshaqaa, waa arki doontiin. Yaa kow waa idiin sheega, waaba iska walwalaaqan tahaba. Intaan waaye adi bakeeriga oo waxaan idinku tusaa bakeeriga haafkiis waa kaasaa, laakiin inaa walwalaaqdo waayo, waa xasuusatiin. Marka kana.
Raalli ahaada. Waa kaasa, insha Allah. Waa kaas, waa ujeediin, waa kaasa, insha Allah. Haddii rabtid burka cad kaligiis waa ka sameyn kartaa, haddaa rabtid qamadiga kaligiis waa ka sameyn kartaa, laakiin ani waa isku dhex daraa, insha Allah. Buunsho badan inay dhex gasho ma rabo. Marka insha Allah waa idin tusihaa. Buunsho badanaa ka buuxda kan because strong whole meal waaye, asoo light ahaa jiro. Marka insha Allah waa kaas, half bakeeri halaasaa kasoo baxay, waa ujeedin. Fiir, buunsho la iga dheh ya. Marka waa kaasa, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo inta noo yaalo kan waa kana, kan waa kan pre-sieved waaye, waa ujeediin. Shaqshaq ma u baahno, already diyaar waaye ya, insha Allah. Marka asagana waa arkaysiin. Inta aan kasoo qaado half kale camal aan ka rabaa. Marka insha Allah waa kana, half kale camal waaye. Marka insha Allah waa idin tusihaa. Waa kaasaa. Haddii rabto mashiin waa ku shiido kartaa, haddii rabto gacantaada waa ku shiido kartaa. Yaa intaasaa ka harta, halfka kale waa ku daray. Marka waa kaasaa. Raalli ahaada, waxaa iloobay, raalli ahaada, raalli ahaada, baking powder aan iloobay. Waatana, alxamdulilah, weli meeshaanay taala. Waa idiin sheega, waa la luxluxaa. Yaa waa taasaa, tea spoonful waaye bas waaye. Iyadana waa taas, waa lagu dalaa, waa ujeediin. Markaasa maasha Allah. Sokorta haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Yaa ana hadhowti waxaa korka ugu shubi rabaa macmacaanka ahaay, yaa oo malabka camal ahaay, waxyaabo macmacaan, strawberry sauce yaalo, waxyaabo macmacaana korka loogu shubaa. Marka intaas enough waaye. Haddii adi wax aa ku shubaynin, kastoo yar oo ilmo cunayaan, halkoo qaado sokor kale waa ku darsan kartaa. Waa kaas, waa ujeedin, insha Allah. Marka waxyaab waxa aan ku samay doono aan idinla wadaagaa, waa idin tusihaa. Waxaan overcrowdka ahna waa iska soo kala tuutuusihaa, insha Allah. Haa, waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan ku sameeyo kan. Ujeediin, waa kanaa, waa ujeediin, silicone pancake maker waaye. Ya waa kaasaa. Waxaa lagaa rabaa bir asaga la eg, bir oo hadhow saan oo nanaqahayo mala rabo, oo yacni oo godgod yeelahayo, because wixii ku shubtaa dhow intay ka dusayan markuu saas kuguma joojismo ama uuna salka dhulka u oolin. Ma fahanteen? Ya waxaa la rabaa mid oo salka saas dhulka ugu yaalo, insha Allah, oo wixii haddaa ku shubto ay fadhiisahayaan. Laakiin mid oo saas camal haddaa ku shubtid, waa ku shubta, inta loo kasii dusaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah birtaan way la eg tahay. Waa kana. Marka markuu kusoo baxo kabacdi, insha Allah, arki doontiin soo noqdo, insha Allah. Waxyaabaha aan samayn doono maxaa kamid ah? Marka inta saliidan aan ku haystaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Haa, saliidan aan ku haystaa, ujeediin. Haddii tii la buufihayo aa haysatana okay waay. Haddaa butter haysatid, haddii aa spray one aa haysatid, kulli dhib ma leh, insha Allah. Marka maxaa la sameyhaa waaye? Koo warta iidaa marihaynaa. Yaa birtaan naftirkeeda saliidda mari ama butter ama waxaa haysatid. Ya insha Allah kabacdi waxaa marihaynaa silicoonka. Raalli ahaada, silicoonkaa la marihaa. Silicoonka naftirkiis inaa marisid waaye. Waa kaas. Haddii tii la buufihayo aa haysatidna way kasii fiicantaa, korle fish uga siiya. Ya marka insha Allah haddaa haysanin, haddii kale haddii saliid aa haysanin, butter Waa idiin sheegay, insha Allah waa idin tusaa. Marka waa kaasaa, waa ujeediin ya, waa kaasaa. Dabkaas sii saaraa, waa idin tusaa waxa kaleeto. Waatana, waa ujeediin. Marka maadaama aan xagga ku shushubayno, maxaa la sameyhaa waaye? Intaa ku transfera, markaas qofkaan uu leeyahay ya. Haddii oo rabtid qaadaa ku qaadi kartaa, meeshaa rabtaa ku qaadi kartaa, si kastaa yeeli kartaa yaahe. Insha Allah waa soo transfera, waa idin tusaa. Marka haa, waa dhaarinooyaa, waa dhaarinooyaa la iga leh. Yacni intii aan kasoo qaadi karo waa kasoo qaadaa, maasha Allah. Wax la khasaarihaayo ma lahan, insha Allah. Marka waa kaasaa, waa taas, waa dhaari, insha Allah. Marka waa idin tusiyaa, xaggaan tegaynaa. Saliidaana waa hayseynaa, because intay noqoto waa arkaynaa. Haddii u baahana haddana waa la marinaa. Ujeediin, xoogaa waxaa u malaysaa inuu inta ka kacay. Mujeediin inuu nuuxsayso kastoo saas leh. Waa kaasaa, haddii Ilaahay yiraa. Mujeediin, aad ha u buuxinin, raalli ahaada. Waa ujeediin, aad ha u buuxin, asaa soo buuxsamaayo. Dabkana maxay aheetooyo, meel dhexaad geey. Marka kole kululay, kabacdina meel dhexa geey. Waa kaas, maasha Allah. Waa ujeediin halka mar, waa kaasaa, maasha Allah. Ya dabka adi la soco xaaladiisa. Waa kaas, waa idin tusaa marka soo kusoo baxo. Kanaa ila soco ya, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa u sugaynaa wax yar. Haddii rabtid waa riixi kartaa isla markiiba kaaga sii dhaco. Ya waa kaasaa, waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah. Waa idin tusaa marka videogan ugu badan. Waa idin tusihaa sida uu bixinayo. Waa ujeediin, qaadale qaadahee hoosaa u riixay, insha Allah. Waa kaasa, kana waa kaasa, insha Allah. Yaa waa idin tusaa marka si uga qaadayo. Timeka inuu bataan diidaa, maasha Allah. Waa ujeediin caaga aan idin tusiyo, raalli ahaada. Waa kaasaa caaga, waa kaasaa, maasha Allah. Hay mujeediino, waa kaasaa, insha Allah. Waa soo gaduudinaa. Hay, waa kanaa, raalli ahaada. Yaa waa kanaa, mujeediin, maasha Allah. Waa kaasaa, waa ujeedin soo noqday iyo saa wixii aan ka qasnay, qamadii aan ku darna waa ogeydeen, maasha Allah. Yaa waa kaas, insha Allah. Waa in tusaa xag salkiis dambana, insha Allah. Waa kana, waa kana, maasha Allah. Waa kana. Ya dadka meelahan ku dhashalaanka badan gaduud ma jeclo. Aniga teyda waxa waaye waxaas maba sugsugi karaba. Ani Soomaali rasmiya ahay. Ani waa kanaa, waana gaduudsada, muufa camalna waa u dubtay, mujeediin. Markan imaan yugan camal ma geli kari. Okay, inta waa kanaa, inta fruit-aa yaalo. Ninkii rabo waa ku cunaa, wax ma lagu daraayo because qof walba waxay jeceshahay. Inta waa kanaa Nutella, haddii rabtid dhexdaa ka marsahee. Waa kanaa strawberry sauce yaalo. Waa kanaa golden kana yaalo. Nin walba wuxuu rabo ku cunaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka haddii jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya kulligiin. Siliconeka haddaa jeclaateenna waa kaasaa, waa idin tusiye. Wixii kaloo extra aa rabtiinna commentiga igu soo qora. Amazon aan ka gatay online-ka. Marka insha Allah waa kaasaa silicone.
Waxaa waaye silicone pancake maker waaye, insha Allah. Marka waxaa kaloon rabaa waxyaabo qaarkood inaan kala hadlo dadkan, raalli ahaada, dadka UK joogo. Waxaa jiro inaa prime ministerka uu soo saaray macnaha bike, maxaa la dhahay, bicycleka ama maxaa la dhahay kan, ha, bicycleka ama bikega. Wuxuu soo saaray £50 voucher oo nin kasta oo bike ka haleysan yahay ama guriga u yaalo oo ku suubsado. Applicationka online laga heli karaa dadka England joogo, maadaama UK ay weyn tahay. Hadda dadka loogu talagalay waa dadka England joogo. Kolley dadka kalena waxyaabo kalaa loogu talagalay. Marka England markaan leeyahay, maadaama UK marka four ay naqahayso oo Scotland iyo, maxaa la dhahay, Northern Ireland iyo Welsh iyo England ay naqahayso, dadka England joogo waxaa loogu talagalay £50 voucherkaas oo bilowday Talaadadii. First come first serve waaye. First come first serve waxaa la dhahaa qofkii soo hormara iskale. Marka ilaa 50,000 oo qofaa loogu talagalay. Marka haddaa isleedihiin applicationkaasaytu, waxaa maqli jira halagu yaaco, halagu yaaco. Marka applicationkaas ninkii ha buuxsada meeshaasaytu. Wixii kaloo dheeraada isoo weydiiya, insha Allah, commentiga. Waxaa kaloo idin sheegaa, maxaa la dhahay, ha, maxay aheetoy, waxa waaye, waxaa kaloo idin sheegaa inaa oo Ilaahay ha naga haayo cudurkii oo weli haddana active soo noqday oo walaac badan laga muujiyo haayo oo doraad, maxaa la dhahayay, la dhahay yaa prime ministerka oo dhahay yaa laysbooqanin, macnaha Manchester. Hadda London mala dhihin, laakiin Manchester ma laysbooqo karay soo dejiyeen. Dadka ma booqo karaan. Marka insha Allah taasna la socda, arrimaha oo arrimahaas la xiriiro isay tahay. Waa inaa newskaasi kor ka ogaatiin. Ha isku stressanina oo macnaha ka markasta ha ku waalanina, laakiin ha ku walaacina. Waalan waxaan ka wadaa ha ku wadaa markasta la fiiri waa la walaaca mahano. Hadda xataa ani waa joojiye inaan nambarada soo sheego, maba rabo, hur dhan ma kari karno. Marka insha Allah la socdo, laakiin haddana adduunkaa lagu noolyaha, waa inaa la socotiin newsyada iyo wixii jiro marmarka qaarkood, insha Allah. Kulligiin xafidullah, kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.